بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وجزا الله شيخنا العلامة المحدث الشيخ عمر inaan maanta masaajidkii uu kutubta ka akhrinayay iyo xertiisii inaan la joogno. Waa isagana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa carabkiisa tuf inuu geliyo, cilmigiisana Alla inuu faafiyo, isaga iyo innagana Ilaahay ikhlaas inuu inoo wada siiyo, khaatimadana Ilaahay inuu inoo wada hagaajiyo Ilaahay ka baryo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Saddex, ya ahla Muqdisho, mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigaynu maanta in yar ka buhabuhayn doonaa, aynu wax yar ka taataaban doonaa haddii Ilaahay idmo, waa aqoonta cilmiga iyo islaamka iyo maxay tolay wacyigeenna ama aragtideenna ama fahamkeennu inuu zamanka aan joogno iyo shareecadeenna iyo nusuusteenniba inuu la socdo intii aynu ka gaadhno. Cinwaanku waa intaa, laakiin wixii aan ka gaadhno ayaynu ka buhabuhayn. Intuu Ilaahayna gaarsiiye inuu Ilaahay ka baryana inuu Ilaahay inoo barakeeyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Cilmigu ama aqoontu si guudba diinta islaamka aad bay ugu durugsan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa qiimeeyey kitaabkiisa iyo sunnada nebigaba sala allahu calayhi wasalam iyo dhaqankii muslimiinta. Saddexdaasiba waxaanu ugu tegaynaa aqoontu halka ay islaamka ay ka joogtay. Nusuustiisii waynu akhriyi doonaa oo wada xafidsan tihiin, ama ha noqoto kitaabka ama sunnada ha noqoto. Kadaalika waxaan arki doonaa inaanu ahayn uun qiimaha aqoontu iyo qiimaha aqoon-yahanku labadaasiba inaanay ku koobnaan uun nas meel ku qoran, laakiin ummadihii inaga horreeyey inay u beddeleen ficil iyo qaab dhaqan ay ka dhalatay markii udubdhaxaadka laba arrimood laga dhigay islaamka, markii laba arrimood ilaa aad loo qiimeeyey tawxiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimadiisii iyo nusuustii tawxiidka ka hadlaysay, markii qiyamkaa la qiimeeyey ee ummaddu sarreeya subxaanahu wa tacaala maahina cid kale aanay ku xidhnaanin, Ilaahay lagu xidhmay sarreeya subxaana. Isla xilligaana la qiimeeyey aqoontii iyo ciddii aqoonta siday. Labadaa markii ummaddii ay qaadatay islaamku, ee labadaaba nusuustii iyo dhaxalkii dadkoodii soo jireenka ahaa ay ka qaateen, waxaa xaqiiqo ah gaal iyo muslimba uu qiray, cadow iyo xabiibba ka marakacay, mid fog iyo mid dhowba uu qiray inay islaamku iyo muslimiintu in ay dhaliyeen ilbaxnimo qoto dheer oo socotay 1000 sanno wax ka badan. 100 ma aha, 50 ma aha, 150 sanno ma aha, one millennium, alfiyatun kaamila inay socotay ilbaxnimo qoto dheer oo adduunka taladiisa, hoggaankiisa, ciidankiisa, aqoontiisa, xadaaradiisa, xataa xarakadiisa, sida loo xarakoodo soo ma taqaanaa? Hebel wuu xaragoonaya soo ma tirahdaan? Style waxa afgaalka ku tirahdaan, even the stylish styleku xataa wuxuu ahaa siduu muslimku u xaragooda loo xaragoon jiray. Cabaayadda muslimku xidho, sida uu muslimku ayaa la odhan jiray, saasaa maanta adduunka style ka ah. Marka qofka doonaya inuu stylish inuu noqdo, sida muslimiintu u labisan jiray, sida iminka inagu sarwaalada jeexjeexan aynu uga soo qaadano dad kale, aynu isku dhedhejinno si naloo yidhahdo hebel waa style, aynu cid kale iminka inagu uga qaadanno, ayaa aqoontaadii markay durugtay, xadaaradaadii markay durugtay, islaamkaagii markuu qumanaaday, nusuustii markaad weynaysay, Ilaahay markaad kelinimadiisa aad qirtay, adiguna aad isku kalsoonaatay, ayaa waxaa dhalatay ilbaxnimo dheer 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 oo qoto dheer. Taasi way dhacday. Maxaa keenay? Nusuus waxyi ah oo soo dhaadhacday. Adeer baalkanu bay nacdibe malaha kay naga dhigato. Allahuma salli calaa sayidina. Nusuus markaa waxaa is helay nas laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi oo qur'aan ah ama sunnadii nebiga sal slam. Kaas waa naskii. Iyo maxaa is helay? Iyo qalbi soo jeedaa is helay. Nas iyo qalbi waaci ah oo naskan aaminsan, Raxmaankii soo daadejiyey rumaysan, xabiibkii lagu soo dejiyey ku dayanaya, doonaya naskan inuu u bedelo ficil iyo qaab nooleed iyo qaab ficil nololeed. Labadaasi markay is heleen ayaa waxaan aan ka sheekaynayna quruxda badan ee taariikhda laydinka sheekeeya ay dhaceen. Naskii miyuu zuulay? May. Waa ka halkaa kutubta halkaa saaranee salaadaha ku tukanee ee taraawiixda rag cod macaana ay noogu akhriyaan. Naskii weli waynu haynaa, naskii nabawiga waynu haynaa, waynagan kutubtii akhriyayna. Marka nas la'aan inama hayso. Mushkiladeennu maaha nas la'aan, laana naska Ilaahay baa la wareegay inuu ilaaliyo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ha, Qur-aanka inagu ma xifdino, Qur-aanka isagaa ina xifdiya. Ugu celiya halkaa, Qur-aanka inagu ma xifdino, Ilaahay baa la wareegay xifdigiisa. Laakiin Qur-aanku inagu ina xifdiyaa, inagu ina ilaaliyaa, inagu ina barakeeyaa, inagu ina karaameeyaa, inagu cizi inoo yeelaa. Marka maxaa is helay? Qalbi waaci ah iyo nas muqadasoo min Araxmaan jala jalaaluhu baa is helay. Markaasaa waxaa dhacay wixii cid waliba ay ka marakacday. Nusuustii baan akhriyay markaa imika, nusuustii dadkii hore ay akhriyeen ee ay ku dhaqmeen ee noolaysay. Kadibna waxaynu isweydiin doonnaa, isla nusuustii baynu haynaa innagune, maxay inoo nooleyn weyday, maxay inoo horumarin weyday? Waa su'aal. Markaa alcilmu fi lislaam, qaala Allahu jala jalaaluh, aayaadkii ugu horreeyey soo daadegay, shantii aayadood ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo daadegay sala Allahu calayh wasalam. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Hadi khamsa aayaat ubadkeennaa xafidsan, dhallinyaradana dhakadaad ka wada haysaan, qeybkeenu ka wada xifdinay. Waxa weeyaan tilmaam bay ahayd dadban oo toosan in xabiibka lagula hadlaya sala Allahu calayh wasalam. Nebi walba wuxuu adduunka lahaa mucjizo ay dadku ay ku raacaan oo ay ku aqbalaan oo ay kaga dambeeyaan ayay lahaayeen. Idaa kaana Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu siiyey baddii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala dilaaciyey, ushiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay noolihii thucbaanka ahaa, sagaalkii aayadood Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu siiyey. Nebiyullaahi Ciise Ilaahay inuu siiyey mucjizooyin u gaar ahaa oo Qur-aanka nusuusteeda. Nebiyullaahi Nuux hadduu Ilaahay safiinadii haddii uu siiyey, Nebiyullaahi Ibraahim haddii uu dabkii Ilaahay uga dhigay yaa naaru kuunii bardan wasalaaman hadduu Ilaahay uga dhigay, nebi waliba haddii mucjizo uu lahaa lagu ixtiraamo oo lagaga dambeeyo oo lagu raaco. Shantan aayadooda iqra ugu horreeya Ilaahay uu soo dhaadhiciyey waxay markhaati u tahay in Nebi Maxamed la leeyay sala Allahu calay wasalam: anta waman macuk ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha wa anta khaatamu lambiyaai. Adiga oo ah mucjizada iyo karaamada iyo sharafta adduunka aad ku hagi doonto adiga iyo inta ku raacday waa iqra. Sidii loo kala aqoon durugsan yahay ee sidii aqoonta loogu kala xariifsan yahay, aqoon Alla taqaan ah, aqoon Alla aaminsan subxaanahu wa tacaala, tilmaam bay ahayd nabiga loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Mucjizada koowaade aad leedahay waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka: qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas. فكانت معجزة رسول الله صلى الله عليه وسلم الأبدية السرمدية القائمة الأزلية إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها كتاب الله، كتاب الله، وحي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mana fahmi karo, mana akhriyi karo, mana furfuri karo, mana qeexi karo, mana ku tadabburi karo, mana ku ooyi karo, mana ku faani karo, mana ku dagaalami karo, cidna iskagama celin karo qof aan aqoonteedii iyo nuxurkeedii iyo dareenkeedii aan maxaytooda aan lahaynin. Ma aha uun carabka kelmado lagu akhriyo uun maahee, waa dareen laabtaada maxaytooda u duxaya, kadibna ku dhaqaajinaya, ku dhaqaajinayo, jiif iyo joogba kuu diidaya ilaa aad fulisid waxa uu maxaytooda uu kaa rabo. Fattaquu llaha ma statactum. Nabigi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena isagana waxaynu ka haynaa inuu yihi sal slam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Aqoonta oo la raadsadaa oo la bartaa qof kasta oo muslim ah waxa ay ku tahay fariida ayay maxay tole ku tahay. Xadiidkaasi iyo axaadiis badan oo la mid ahoo la nooxib waxay noo sheegayaan waajib uu saarayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam fard, qof kastoo fardi ummaddan ka mid ah, waxbarasho, aqoon inuu raadsado uu saarayo. Cilmiga halka Ilaahay uu dhigay waad yaabi doontaan Qur-aanka markaad akhridaan.
Bal nusuustan waan akhrinayaaye, bal ila dhegaysta oo dhagaha madaxiina ku yaaluhay, qalbiga bal u duxiya oo bal eegaba. Qaala jala jalaaluh: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Kudha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ma siman yahay kuwa wax garanaya aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Ma siman yihiin? Jawaabtii waa may. Inamaa wax kale maaha, yatadakaru waxa xasuusta oo weeleeya oo fahmahaya waxaan Ilaahay uu sheegayo ulul albaabi, maanqab iyo aqoon qab iyo caqli qab inta u saaxiibka ah ayaa fahmaya qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn inaanay sinnayn. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay kor buu ka yeelaa kuwa iimaanka laga helay iyo kuwa cilmiga u saaxiibka ah, labadiiba Ilaahay kor buu ka yeelaa adduunka iyo aakhiraba, fi dunya waalaakhira darajaat buu Ilaahay kor u yeelaa. Wallaahu Ilaahayna wax kastoo aad samaysaan khabiir buu Ilaahay u yahay subxaanah. Wattaquu llaha wayucallimukum allah wallaahu bikulli shayin caliim. Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa wax idin bari, Ilaahayna wax walba aqoon durugsan ayuu Ilaahay u leeyahay subxaanah. Aayadda afaraad: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Hortaamaan soo dirin ambiyo iyo rusul rag ma ogiye, kuwaasoo ah kuwii aan u waxyooday. Haddaba maxay sameeya? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dikriga cidda u saaxiibka ah, aqoonta cidda u saaxiibka ah, xikmadda cidda u saaxiibka ah, naska cidda og, aqoonta cidda leh, tajrubada cidda leh, weydiiya. Goorma? In kuntum laa taclamuuna, haddaydaan garanayn. Labadaas saf buu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala dadkii. Cid wax garanaysa, waxyigii nusuustiisii haysa oo tahay in wax la weydiiyo, iyo cid aan garanaynin oo tahay maqaamkooda inay ogaadaan inaanay garanaynin. Maqaamkoodu waa maxay? Waa inaanay garanaynin. Marka adigoo oon garanaynin ha horboodin inta garanaysay, adigoo is-og weliba inaanad garanaynin ha horboodin ciddii garanaysay, laana Ilaahay baaba laba ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim, waa ambiyadii iyo intii ambiyada raacday. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Waxa keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu ku amray in uu korodhsi weydiisto oo yidhaahda ii kordhi aqoon bay ahayd. Waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Maxamedo waxaad tidhahdaa: rabbow, rabbigaygiiyow, ii kordhi oo ii ziyaadi aqoon. Adduun ma odhan isii, xoola isii ma odhan, ubad isii ma odhan, jaah isii ma odhan, mansib ma odhanin. Wuxuu yidhi: Ilaah waxaad i bartaa aqoon dheeraada. Ilaah subxaanahu wa tacaala i bar aqoontaasoo keensanaysa dhul isdhigid, cabsi ka Alla, humble, waxaanay gaaladu yidhahdaan tawaaduc. Maalin allaale maalinta uu beej cadduhu ama kitaab caddaha markaad akhridid, maalin allaale maalinta wax kuu kordhaanba dhul isdhigiddaada ayaa badanaysa iyo Alla ka cabsiga. Qul, Ilahay wuxuu subxaanah: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u ina Allaha casiizun ghafuur. Waan usoo noqon doonaa aayadda siyaaqa ay ku timid iyo naskii guudi ay ku jirtay baanu iman doonaa, oo halkaasi ay rabto markaa oo haddaynu aqoonta adduunka ugu durugsan helno, aynu culuumtii shareecadda aada u baranno, culuumtii fiisigiiska baranno, culuumtii xisaabta, culuumtii maamulka, culuumtii badaha, culuumtii dhulka, haddaynu aada u baranno, laakiin Allah aynanu aqoon, wax maynoo taraysaa? Allah waxay noo taraysaa ma jirto. Markaa iminka markaynu ku celcelinno, aqoon la'aan baa halkaa ina dhigtay, aqoon la'aan baa halkaa ina dhigtay. Nacam, waa juzi ka mida aqoon la'aan inay muslimiinta inay haysato, laa shak. Laakiin aqoon haddaynu baranno, kuwa gaalada maanta inala noolood og tihiin, aqoomaha la sheegaya badankooda way hayaan, meelo durugsan baanay maxay toli ka gaadheen. Aadamnimadii ma ilaalisay? Bani aadamnimadii ma ilaalisay? Meel aadamaha lagaga daydo ma joogaan? Xaashaa lilaahi, ma joogaan. Bal waxaaba looga baqayaa aqoontii inay burburiso jiritaanka aadamaha laftiisa, inay burburiso ayaa maxay tolo looga baqayaa. Marka maxaa la isku xidhayaa? Waxa had iyo jeer la isku xidhayaa Alla ka cabsiga iyo aqoontu inay wada socoto oo ay qiimo ay leedahay subxaanahu wa tacaala. Islaamkuna Qur-aankuna waa inoo sheegayaa jahliga iyo saamaynta uu ummadaha uu ku leeyahay inuu dibu dhac cad inuu yahay, inagama qarin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaa, ittabicuu raaca, maa shay raaca, anzala Allahu, Ilaahay soo daadejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan: bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Jahligii waka, annagu waxaanu raacannaa wixii aanu aabbayaashay kala kulannay, waa dhaqankii iyo caadadii.
Ayaanu raacaynaa. Awalow kaana aabbaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Oo hadday aabbayaashood caqlina maana aanay lahayn, hanuuna aanay lahayn, ma jahlinimaad ku raacaysaa? Idan iqtidaa aan aqoon ku dhisnayn ee caado iyo dhaqan hore ayaanu noolaynaynaa waa jahlun maxdun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayadda ayuu muxuu ku dhaleeciyey subxaana, isagoo Ilaahay ka hadlaya: war waxaanad garanayn ha u banbixin, waxaanad aqoonteeda lahayn shafka ha u qaraacanin, war ummadda ha lugoynin, tahluka ha ugu yeedhin, waxaad garanaysana si wacan u sheeg, war waxaanad garanayna adigu maxay tol ha iba furin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Wax walba adigu maxay tol anaa garanaya ha odhanin. Ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqal iyo arag iyo laabtu waa qalbigiiye, intaasoo idili de wixii ka soo baxa iyo wixii ka soo yeedhay iyo wixii ku dhaca iyo waxay go'aan ka qaataanba de waa la isweydiin doonaa dharaarta yowma alqiyaama. Waana jahliga iyo dhibaatooyinka maxay tole uu leeyahay. Iyo aayaddii imikaynu soo akrinay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Halkaana Ilaahay jahligii ayuu dhigay subxaanahu wa tacaala. Had iyo jeer Qur'aanku iyo Islaamku wuxuu isku xidhaa Qur'aanka iyo cilmiga iyo cabsida Ilaahay. Kadaalika wuxuu isku xidhaa dhanka kale aqoonta iyo akhlaaqda, aqoonta iyo dhaqanka wanaagsan, dabeecadda wanaagsan. Soo ma tiraahid hebeli waa xadhig lama sitaan, waa dabeecad xun yahay? Waa maxay? Waa dabeecad xun yahay, waa akhlaaq xun yahay, waa hebel. Alaa ukhbirukum biaqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati? Ha, ma idiin sheegaa ka yowma alqiyaama iigu kin fadhi dhow een weliba ugu jecelay? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala axasinukum akhlaaqa almuwada'uuna aknaafa aladiina ya'lifuuna wayu'lafuun. Ha, axaasinukum akhlaaqa yowma alqiyaama, xagga fadhiga nebiga waxa ugu dhow sala Allahu calay wasalam ummadiisa isagaa sheegay, weliba kuwa ugu jecel yahay waa kuwa akhlaaqda wanaagsan. Eesh akhlaaqda wanaagsan? Dabeecadda wanaagsan. Almuwada'uuna aknaafa, dadka aan iska qaadqaadin, aan iskibrinin de, ha, aan iskibrinin. Almuwada'uuna aknaafa aladiina ya'lifuuna wayu'lafuun, la dhaqan leh isagana lala dhaqmo ayuu leeyahay. Lidaalika Qur'aanka waxaad aada ugu akhri aad ka helaysaan inuu had iyo jeer isku xidhayo dhaqanka wanaagsan iyo aqoonta, ambiyada iyo aqoontooda, ambiyada iyo akhlaaqdooda iyo la dhaqankooda. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Sifooyinkii ugu waaweynaya xabiibkeenna lagu ammaanay sala Allahu caleyh wasalam, dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan oo weyn ayaad ku kor sugan tahay, ku kor sugan tahay. Khudi alcafwa, iska cafi dadka. Wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Soo dhaqan maaha, akhlaaq. In Allaha ya'murukum bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Hadihi kulluha waa akhlaaq, akhlaaq wanaagsan oo la is amrayo iyo akhlaaq qalloocsan oo qallafsan oo la iska reebayo, intubana la socota islaamkaagii iyo qiyamkaagii iyo aqoontaadii la rabo in adiga maxay tole in lagaa arko. Haddii uu cilmigii halkaa uu dhigay, cabsidii Ilaahayna uu ku xidhay, dhaqankii iyo akhlaaqdiina laysku xidhay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay haddana dee dadkii cilmiga siday. Markaa aqoontayda qaado oo camalkayga ha qaadanin, ha cilmigayga qaado, dhaqankayga ha qaadanin. Weer toosan maaha, soo maaha? Markaa weer toosan maaha. Anigu waxaan sheegaya fiiri, laakiin anigu haddaan Hargeyso magaalada haddaan soo Muqdisho meesha Muqdisho dhan haddaan gubay eedhe ha eegin, laakiin aniga naska inaan aqaano, xarafka inaan kor dhawayo, xarafka inaan hoos dhawayo, jar iyo mansuub iyo waan kala garanahayaa, weliba tajwiidkana si fiican baan u garanahayaa. Ha, laakiin dhaqankayga waxba kaama gelin adi. He, hadda waxaas maaha wixii ambiyada Ilaahay loo soo diray maaha, ambiyada Ilaahay wixii loo soo diray maaha, diintii dadka bedeshay maaha, diintii dadka hogaaminaysay maaha. Laabudda waxaa asal ah inta aanad hadlin, inta aanad afka kala qaadin, dhaqankaagu inuu yahay daaciga dadka ku barkhaati kacayaan dadka. Marka maxaa laga qaadan jiray ambiyada Ilaahay? Cilmiga, iimaanka, hadyiga iyo samtiga. Dharkay xataa xidhanayaan, sida xataa ay u socdaan, siday u hadlayaan ayay saxaabadu nebiga fiirin jireen sala Allahu calay wasalam, sidiisa iska yeeli jireen. Marka xataa socodka nebiga sala Allahu calay hadduu socdo bay yidhahdeen waa naga dheerayn jiray. Markaasaan ku oran jireen: rasuul Allah, aayar aayar noo socdo. Waxaad isma qaadqaaday, marba dhan iskuma liixliixaya. Markuu socdo waxaad moodaa buu yidhi buur inuu ka dhaadhacayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Yani xataa qaab socodkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay isku dayeen inay maxay tolo inay yeeshaan. Marka nacam, aqoon Alla ka cabsi leh sax, aqoon akhlaaq iyo qiyam leh sax. Kadalika waxaan rabnaa ciddan Qur-aanka, ciddan diinta xambaarsan inay leeyihiin iyaguna hadyigii iyo samtigii lagaga dayanay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an, miyaanad arag Ilaahay inuu ka soo dhaadhiciyey cirka biyo? Fa akhrajnaa bihi, biyihii waxaanu ku soo saarnay, waa Allah ee hamaraatin, midho, mukhtalifan, kala duwan midabkiisu. Wa min aljibaali, buuraha waxaa ka mida, jududun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wa qaraabiibu suud. Xataa buuraha qaar waxaa ku jira cad, qaar waxaa ku jira cas, qaar waxaa ku jira dhuxul oo madow ah. Xataa buurihii baa kala duwan. Wa min annaasi, dadkii baa midabkoodu kala duwan yahay. Walancaami, xoolihii baa kala duwan. Intuba mukhtalifun alwaanuh. Kadaalika, warkaasoo dhan Ilaahay baa abuuree, yaa garanaya oo qiimaynaya biyaha iyo roobka, midhaha, xoolaha, buuraha kala duwan, midabka, dhaqanka, afka ku kala duwan? Ciddan qiimaynaysa kala garanaysa waayo? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ina Allaha casiizun gafuur. Wakaa markaa caalimkii waa caalimkaa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala fahmahaya. Waalqur'aanu alcadiim, Allahu subxaanahu wa tacaala dhan walba waa inooga sheegay. Bal dhegeysta, Ilahay wuxuu leeyay subxaana: huwa aladii jacala shamsa diyaa'a waalqamara nuura waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab, maa khalaqa Allahu dalika ila bilxaq, yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Kulluhaa yaclamuun. Eeg, huwa aladii, Ilaahay waa Rabbigii subxaana abuuray cadceedda, diyaa buu ka abuuray, waa iftiinkaas. Waalqamara, dayaxana nuur buu inoo yahay. Waqadarahu manaasila, intaasoo mansil buu dayaxu uu degaa. Muxuu hadba meel u degayaa? 28-ka god ee uu leeyahay dayaxu muxuu marba meel u degaa? Litaclamuu cadada asiniina walxisaab, si aad tirada sanadaha iyo xisaabta, soo mathematicskii maaha, si aad u barataan ayaan Ilaahay idinku sameeyey. Maa khalaqa Allaahu dalika ilaa bilxaq. Cadceeddaa wareegaysa, dayaxaa marba god degaya, Ilaahay uma abuurin dhayal, Ilaahay uma abuurin, xaq buu Ilaahay u abuuray. Yufasilu alaayaati, Ilaahay aayadaha waa kala dhigdhigaa. Ayaa fahmaya marka dawaraanu shams wa dawaraanu alqamar wa cadad asiniin walxisaab? Ciddan qiimaynaysa ee fahmaysa ee warqad iyo qalin intay u qaadato aqoon ka dhalin karaysa waa ayo? Yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Ilaahay wuxuu aayaadka u kala dhigdhigaa dad aqoon leh oo wax fahmaya oo garanaya oo aqoontu agtooda qiimo ay ku leedahay. Lidalika tajiduuna fi kitaab Illaahi jala jalaaluh, Qur-aanka Ilahi waxaan ku arkaynaa culuum fara badan inuu Qur-aanku uu ku jiro. Wadaadkii Hindiga ahaayeen, ايش كان اسمه؟ الله المستعان، الكندهلوي، الدهلوي، الدهلوي، بسم الله، ولي الله دهلوي، waa culamadii Hindida waaweyn, muxadisiinta waaweyn ee Hindiya. Madrasadan Daarilxadiid ee Hindiya waa aabbahood wey. Muxadisiinta waaweyn ee Hindiya waa ninka ay qarnigii 12aad ee hijriga ahaa, waa ninka ay ku abtirsadaan badankoodu. Caalim weyn buu ahaa, kutub waaweyn buu leeyahay. Xujatullaahi Albaaliqa isaga ayaa leh. Waxaan idigu sheegayaa magac kutubta aad akhridaan ya aad raadisaan ood Google ku jira soo PDF. Xujatullaahi Albaaliqa isaga ayaa leh. Imaam Dahlawi wuxuu leeyahay kitaab uu kaga hadlaya culuum alqur'aan, culuum alqur'aan uu kaga hadlay, kitaab yaroo gaaban aan dheerayn weliba. Waa ku laqbeeyo, waan akhriyey, waa kutubtan Hargeysa ku akhriyey wey, isagoo af Soomaali ku sharaxana waad arki doontaa. Xertii aan u akhrinay, jazaahum Allahu khayr, waxay sameeyeen iyaguna way tafriiqiyeen oo gebigiisiiba Soomaali bay ka dhigeen. Marka imika kitaabkii af Carabi ah, isagu iyo sharxan oo Soomaali ah, isagoo akhriskii Soomaali ahna waa helaysaa. Jazaakum Allahu khayr. Marka kitaabkii baan yar xayeysiinayaa dee. Jazaakum Allah khayr. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbihi wasalam. Imaamu Dahlawi markuu ka hadlayay Qur'aanka wuxuu yidhi, Qur'aanka gebigiisaba markuu daraaseeyey, istiqraa taama markaan ku sameeyey buu yidhi, Qur-aanku wuxuu ka hadlaa buu yidhi shan cilmi. Shan cilmi baa Qur-aanka ku jira. Qur-aanka wax ku jiroon cilmi ahayn miyuu jiraa? Mise kullu lafdin fi lqur'aani waa cilmu min Allahi caza wajal? Soo cilmi maaha?
Wuxuu u qaybiyey Qur'aanka shan cilmi baa ku jira. Cilmiga koowaad wuxuu yidhi waa cilmiga Ilaahay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala uu kula doodayo afar kooxood. Afar kooxood doodahooda iyo shubuhaadkooda iyo baatilkooda iyo been abuurkooda ayuu Qur'aanku radiyaa oo ula doodaa, ayuu ka jawaabaa. Koox waa mushrikiinta iyo doodahooda, kooxi waa yahuud iyo nasaara doodahooda, kooxna waa munaafiqiinta. So afar igama haysid: almushrikiin, alyahuuda walnasaara iyo almunaafiq. So afar maaha? Afartaasi ma xilligii nebigu bay noolaayeen mise ilaa maanta way jiraan? Ha? Mise waa laga tegey kooxdaas? Soo ma jiraan? Fi mushrik wala ma fi mushrik? Fi mushrik. Fi yahuud wa nasaara ma taagayn mise ma taagna? Waa taagan yihiin. Kooxda kalena mise kuwaasi waa ma joogaan mise ma jiraan? Ilaahu naga badbaadi afartaba yaa rab alcaalam. Afartaasiba waa jiraan. Xilligii Nebi Maxamed Qur-aanku uu soo daadegay dooday lahaayeen. Ilaahay waa ka doodi jireen jiritaankiisa, waa ka doodi jireen yowma alqiyaamaha, way ka doodi jireen kutubta lasoo dhaadhicinayo, ambiyada dooday ka lahaayeen. Qur-aanku ma la doodo mise lama doodin? Ma ka jawaabay doodahoodii? Ma radiyey mise ma radin? Cilmigaa afartaa kooxood la doodaya sugitaanka Ilaahay iyo yowma alqiyaama iyo aakhiro iyo ambiyada iyo malaa'igta waa cilmiga dadka diraaseeye ee ku takhasusay loo yaqaano cilmu tawxiidi, cilmu liimaani, cilmu alcaqiidati. Maa shi'ta u bixi adiga, ha waxaa doonta adiga u bixi magacyada xagga war magac bixinta, adigu magaca doonto. Haddaad cilmilkalaam haddaad dheh, hadda qaaraa dhehe, ha dheh, soo warcad maaha. Afartaa kooxood doodahooda cidda ku takhasustay baabkaa waxaa la yahdaa cilmi. Cilmiga labaad wuxuu yidhi Alimaam Dahlawi ee Qur'aanka ku jira waa cilmu laxkaam, waa samee iyo ha samaynin. Waa shantii usuul fiqi waa inoo sheegeen, soo maha? Xalaal, xaraam, makruuh, manduub, mustaxab. Soo shantaa ma haysaan? Shantaa cidda baadha dhacdadaasi ma xaaraanba, ma xalaalba, ma makruuhba, ma manduubba, ma mustaxabiba, daliilkeedu muxuu yahay, khilaafkeedu muxuu yahay, raajixeedu muxuu yahay, cidda baadha isna wuxuu yidhi waa culamaau lfiqhi, waa culamaau alfiqhi. Soo laba cilmi igama haysid markaa imika? Saddex cilmi oo kaluu ku daray Imaamu Dahli oo kitaabka Ilaahay ku jira. Cilmi wuxuu u bixiyey cilmu aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari, aayaadka la midkihi Qur-aanka ma ku yar yihiin mise waa ku badan yihiin? Ma ku badan yihiin Qur-aanka? Waad akhridaane. Haye, cilmi ma yahay mise maaha cilmi? Mise waa maaweelo iyo maqashi iyo madadaadiba? Ilaahay warkiisu cilmi ma yahay mise maaha? Cilmi buu ka dhigay Imaamu Dahle. Wuxuu yidhi cilmu yataxaddathu can aayaati illaahi jala jalaaluh. Soo kii saddexaad maaha? Cilmiga afaraad muxuu yahay Qur-aanka ku jira? Wuxuu yidhi cilmi la yahdo ayaamillaahi. Soo Qur-aanka kuma haysid wadakirhum bihe biayaamillaah? Ish ayaamullah? Kullu layaami ayaamullah. Maalmoo dhan Rabbaa iska leh. Ee hadda xasuusi ayaamaha Ilaahay waa maxay? Waa maalmo mudnaan gaar ah leh, ama waxa soo dhaadhacday nicmad weyn oo xuskeedu mudan yahay in la sheego, ama waxa faydantay balo weyn ayaa faydantay oo ka mahadnaqeedu uu u baahan yahay ka sheekayn. Ilaahay markuu Nebiyullaahi Muuse badbaadiyey, ayaamullaahi ma tahay mise maaha? Nebi Maxamed intuu yimid sal slam Madiine ma arkay yahuudoo soomaya? War maxaad u sooman tihiin? Waa maalintuu Ilaahay nebi badbaadiyey, Nebi Muuse. Ha oyuu ka badbaadiyey? Fircoon baa eryanayay. Sal slam anaa idinka xiga maanu odhan Nebi Muuse? Ma yidhi mise ma odhan ana axaqu bimuusa minkum? Eesh calaa nebi, leanna nebi aan ficil lahayn nebi maha. Haddaan ficil lahayn ka war, oonad cadhoonaynin, oo aanad wax iska dhicinaynin, oo aanad soo jeedin, oonad jeclaanaynin. Subxaana rabbik. Lidalika min sifaati alambiyaa, qolooyinkan maxay tolay sifaat alambiya marka laga sheekaynayo, sifooyinkooda waxaa lagu daraa alfataana. Weliba maxay tolay jawharatu tawxiid saasaa ku taallay. Marka laga sheekaynaya sifaat alambiyaa maxaa ku jira? Nebigu waa fatin inuu yahay, soo jeed, waa inuu dhegweyn nebigu noqon, doqon nebigu noqdo ma hadda. Allaahuma laa tajcalna min addoqoniin. Ilaahay nebi doqona ma soo saaro.
Kuwa nabiga raacay ee ambiyada ah ee culamada ah ee dadka diinta u sheegaya inay doqmo noqdaan ma aha. Ilaa Nabi Maxamed oo doqon ahayn ay raacaya sala Allahu calayhi wasalam. Lama rabo dhegweyn iska raaca xaasha lilah. Ha falidaalika fadakirhum biayaami illaahi waa cilmiga afaraad ee Imaam Dahlawi uu ku sheegay kitaabka Ilahay inuu ku jiro ayaamihii Ilaahay, Nabiyullaahi Aadam iyo wixii dhex maray. Marka halkaa maxaan odhan karnaa? Altaariikh albashari, taariikhdii aadamaha lafdhabar waxaa ka ah, garhwadeenna waxaa ka ah ambiyada Ilaahay iyo wixii ka dhacay. Qur-aankaanay ku jirtaa, cilmi waayo. Marka ataariikh, taariikhdii aadamaha iyo cibradihii ku jiray iyo wixii dhacay in la bartaa cilmi waayo, waana culuumta Qur'aanka alla soo dhaadhiciye ka mid tahay. Maaweeli iyo madadaali ma aha. Qolooyin xoogahan aqoonta aad ugu durugsan ma wuxuu ka odhan hebeli sheekooyinku ka sheekeeyaayo aqoon male. War Qur-aankay ku jirtaa in laga sheekeeyo sheekooyinka, Qur-aankay ku jirtaa in laga sheekeeyo sheekooyinka dadka quluubtooda lagu sugo. Maxaa nabiga sheekooyinka nooga sheekeynay sala Allahu calayhi wasalam? Cilmuliimaan waa kuu sheegay, cilmulaxkaamna waa kuu sheegay, cilmu aayaatillaahina buu sheegay, cilmu muxuu sheegay? Wadakirhum. Maxaa dhiman? Cilmigii shanaad muxuu yidhi Imaam Dahlawi? Waa cilmu laakhira. Qur-aanku aakhira ma ka sheekeeya mise kama sheekeeyo? Ma ku badan yahay aakhiro Qur-aanku mise kuma badna? Ilaahay waxaan cilmi ahayn baa ka hadlaa? Xaashaa. Cilmu laakhiratu waa cilmu dhan. Lidaalika qaar maxay u bixiyeen? Cilmu lquduumi cala Allahi caza wajal, socdaalkii Ilaahay loo socdaalahayay iyo la kulankii Ilaahay lala kulmayey, cilmigii ku sugnaa barashadiisu Qur-aankay dhex taala. Kii hore wuxuu yidhi ahlu tawxiid baa ka sheekeeya, kii labaad wuxuu yidhi fuqahadaa ka sheekeeya, saddexda ayaa ka sheekeeya. Markaa cilmu aayaati illaahi wa cilmu ayaami illaahi wa cilmu alquduumi cala Allah yaa ka sheekeeya? Muxuu yidhi Imaam Dahlawi? Almudakiruuna waalwaaciduuna linnaasi, dadka wacdiya ee dadka Ilaahay xasuusiya, goobaha ay ka shaqeeyaan waa saddexdaa: aayaadkii Ilaahay, ayaamkii Ilaahay iyo fiqhu lquduumi cala alaakhira. Qur-aanka intaasoo meedho ayaa ku jirta. Weer kastaana cilmi gaaray u leedahay, qof kastaana tuu ku takhasuso, ta kale yaanu maxaytole yaanu ku dhimrinin, yaanu ku dhaleecaynin. Intuba kitaabka Ilaahay bay maxaytole ku jiraan. Yaa ka faa'iidaysanaya aayaadkan Ilaahay? Aayaadka Ilaahay cidda weelayn karta ee fahmi karta waa ayo? Bal dhegayso saddexdan aayadood, aad ila dhegayso. Qaala Allahu jala jalaalu: watilka alamhaal nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalooyinkaan idin tusayo bu Ilaahay een dadka tusayo, wamaa yacqiluhaa buu Ilaahay, ma weeleeyo, mana dabro, mana fahmo tusaalaha waaweyn een Ilaahay ina tusayo ila alcaalimuun, dad aqoonla mooyaane. Marka man yastafiidu min alqur'aan? Yastafiidu min alqur'aan alcaalimu billahi caza wajal, والعالم بأحكام الله عز وجل، والعالم بآيات الله جل جلاله، والعالم بأيام الله جل جلاله، والعالم بالقدوم على الله عز وجل. وتلك الأمثال نضربها للناس، أمثاشاس halkay ku jirta? Soo Qur-aanka ma dhex fadhido? Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Qaala jala jalaaluh: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq. Kudha Nabi Maxamed sal slam, yaa xaaraantimeeyey quruxdu Ilaahay dadka u soo saaray addoomihiisa, risqiga xalaasha Ilaahay yaa idinka xaaraantimeeyey? Qul hiya, waxay khaas u tahay de liladiina aamanuu fi lxayaati dunya, mu'miniinta adduunka waa ku helahayaan, gaalna waa helaa. Gaalku ma xaragooda miya? Wax yaroo fiican maanu cunin, ma marna bay naga yar cunto fiican macaan yihiin. Ha waa inala cunaya waxaynu cunayno, waxay labistaan waa inala labisanayaan. Laakiin mu'minka khaalisatan yowma alqiyaama. Adiga maxay kuu tahay mu'minka? Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay iimaanka dhabta ku dilo yaa rab alcaalamiin. Aayadda hooriskeeda haddaba eg: kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yaclamuuna. Sidaa ayaan ugu kala dhigdhigaa aayaadkan liqawmin yaclamuuna. Cilmi ma tahay mise maaha iyadna? Saddex. Qaala jala jalaaluh: fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaada oogaan, wa aatuu zakaa, zaka bixiyaan, fa ikhwaanukum, walaalihiin waa fi diinta. Wanufasilu alaayaati, aayaadka waa kala dhigdhigayaa, liqawmin yaclamuuna. Ma tahay iyadna? Marka amhaasha Ilaahay yaa fahmaya? Alcaalimuun. Aayaadka Ilaahay yaa dhugu leh? Alcaalimuun. Qaala jala jalaaluh: Wahuwa aladii jacala lakum nujuuma, xidigaha Allah idin abuuray. Leesh? Litahtaduu biha, si aad ugu hanuuntaan markaad baxriga iyo beriga aad maraysaane jihadu idinka lunto, si aad ugu hanuuntaan. Fii dulumaati albari waalbaxr. Qad fasalna alaayaat, xaqiiqa waxa ah aayaadkii waan kala dhigdhignay, liqawmin yaclamuuna. Fakullu maa fi laayaadka qur'aanka, shantii aqoonta aynu qur'aanka aynu ku sheegnay, shantii cilmi aynu qur'aanka aynu ku sheegnay, cidda u dhaadhacaysa ee dhux u leh ee dareenkeeda uu gelayo, afarta aayadoodba Ilaahay wuxuu ku sheegay alcaalimuun, alcaalimuun, alcaalimuun baa muxuu tole qaadanaya. Qodobka afaraad ee uu midi ka dambeeyo ama laba ka dambeeyaan, yaa ku ta'afura, yuu saameeyaa? Culammadu waa dadka ugu badan hadalka Ilaahay saameeyo, saameyn xaqiiqo ah. Qaala jala jalaaluh: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu, rumeeya ama ha rumaynina. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi, kuwa cilmiga Ilaahay siiyey hortii, idaa yutlaa calayhim, haddii lagu dul akhriyo qur'aankan, yakhiruuna liladqaani sujada, way hoobanahayaan xaal ay sujuudsan yihiin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: subxaana rabbina, rabbigayow xumaan oo idilka hufnow. In kaana wacdu rabbina, ma kaana wacdu rabbina, Ilaahay yaboo hayso marnaba la mafcuula, kii la sameeyey buu ahaa. In kaana wuxuu ahaa wacdu rabbina, Ilaahay rabbiga ballantiisu mid samaysan oo dhammaystiran. Wayakhiruuna liladqaan, way hoobanayaan, yabkuun, iyagoo ilmaynaya. Wayaziiduhum khushuuca, Alla kacabsina waa u ziyaadinaya. Waxa weeyaan waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamay in ay qur'aanka iyo waxyiga Ilaahay saamaynta ku samaynayaan. Laba arrimoodba waa ku samaynayaan. Keli markay yihiinna waa damqanayaan, markay akhrisanayaanna qalbigoodaa weelaynaya, indhahoodu waa ka ilmaynayaan, jidhkoodu waa ka dubaaxinayaa. Ilaahay weedhiisu way la weyn tahay, meelaha Ilaahay weedhiisa lagu hayaa waa la weyn tahay, weedha Ilaahay cidda xambaarsan waa weynaynayaan. Wuxuu u arkaa inuu la tacaamulayo kelimatullah, Ilaahay kelmadiisa inuu la tacaamulayo u arkaa. Sheekh tafsiirka akhri jiray xaramka oo Muritaani ahaa iyo caana, saaxib kitaabkan Adwaa Ulbayaan ninka qoray, Maxamed Alamiin Shanqiidi raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, oo lagu tilmaamo casriga dambe mufasiriintii waaweynaaya soo baxay, ayaa kitaabka Ilaahay mar waxaa la yidhi marka uu xaramka ku dul akhrinayo kitaabka Ilaahay, marka uu darsiga uu bilaabayo, intuu kala furo ayuu kitaabka Ilaahay daawan jiray baa la yidhi. Markaasuu oran jiray: laa ilaaha ila Allah, hada kalaamu Llahi ma axkamah, laa ilaaha ila Allah, hada kalaamu Llahi ma ajmalah, laa ilaaha ila Allah, hada kalaamu Allah. Haasuu odhan jirayba. Waa iftitaaxiyadiisa. Kitaabka saa intuu u fiiriyo ayuu dadka tusi jiray intaanu tafsiirin qiimaha uu kitaabkan maxaytole u leeyahy. Markaasaa la yidhi, markaas eleni ay imaamka sheekha ay ka iman jirtay waa intaanu acuudu billahi min ashaytaan bisinka aanu kitaabka maxaytole aanu maxaytole u bilaabin. Marka huwa aladii anzala calayka alkitaaba, Nabi Maxamed sal, Ilaahay waa rabbigii qur-aanka kugu soo dhaadhicay. Minhu, qur-aanka waxaa ka mid a aayaatun baa ka mid a muxkamaatun ahunna, aayaadkaasi umulkitaabi weeye. Wa ukhar, waxaa ka mid a aayaadka aayaat mutashaabihaat isku eeg. Faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa quluubtooda cudurku dhex jiifo, munaafaqnimo iyo gaalnimo hoose leh, fayatabicuuna, waxay raacaan, maabay raacaan, tashaabaha iskaga eekaaday, minhu aayaadka. Maxay u raacayaan tashaabuha? Ibtigaaa alfitna, fitna doon weeyi, wabtigaaa ta'wiilihi, qalloocintiisay rabaan. Wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, ta'wiilka aayaadkaasi, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Soo maaha? Halkaa ma ku istaagnaa? Soo halkaa in lagu istaaga may ahayn qur-aankii de. Waalraasikhuuna fi lcilmi, ha tafsiirkaasaan qabnaa anaga, ma ku istaago, akhri gadaal marka. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi, rumaynay, kullu min cindi rabbina wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Idan cidda la tacaamusha ee fahamkiisa iyo cabsidiisa lihi waa dadka wey Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun, bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Nabi Maxamed sal slam makuu iska joogo agoon, aabbihii hooyadii ba ay dhinteen, Adeerkii iyo awowyaashii ay soo koriyeen, maalintuu xoogaa gaadhay, xaajad yaroo lacag la iska guursaday Khadiija, ha xogaageeda yar rogrogi jiray marba meel. Ha nin weyn oo reer Bani Haashim ah, aan la garanayn maaha, reer Bani Haashim ah oo reer Maka ah oo la garanayo isaga, oo hooyadii la garanayo, awowgii Cabdilmutalib reerka dhalay la garanayo, nin abtirsima si fiican loo yaqaano. Bimacnaa afka casriga kama jajabnay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa iskugu toosneen sala Allahu calayhi wasalam. Ajmalulcarabna waa guursaday, reerkaasuu ka dhashay, iftiin iyo nuur baa ka baxaya wejigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nin la waag dheeldheelaagtiisa ma ahayn. Culayska intaa leeg iyo diinta intaa leeg iyo maxay toole hawsha intaa leeg haddaan la saari lahayn oonu Ilaahay u diran lahayn, hawl la doorto ma ahayn oo lagu degdega ma ahayn. Ma inaad ummaddan ka dhex istaagtid keligood wada gaalaa tihiin, gebigiinuba anun baa nebigii ah. Maxaa tiri? Gebigiinuba gaala gaala dhashay baa tihiin, kufaarun kubaarun, sanamyaad caabudda, ahlu naar baad gelaysaan haddii kale. Oo maxaa dhacay? Anun baa saxa keligay, oo adna yaa tahay? Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib, rasuulullah ilaa kadib baan ah. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, intaa indhahaas ku yar qabatid, mas-uuliyadda intaa laga u banbixi lahaa, culays intee leeg tahay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Sow kamay horen inaa sanulqi calayka qawlan maku taalle? Nabigii iska xaragoon jiray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maantuu doono buuraha intuu iska tagay iska soo cibaadaysan jiray iyo xaajiyadu ka dabageyn jirtay, wuxuu cunaya weliba khalwadiisana de xogaaga yar loo geynayey waa shaqa madaxa dhulka ku jira. Ayuunbaa lagu yidhi nebi baa tahay, yaa nebi baa tahay, nebiya haa nebi baa tahay. Weliba adigu keligaa haga keligaa u toosnaw maahee, ummadda adduunka oo dhan xilkoodaa ku saaran. Ma hawl yar baa? Ilaahay Qur-aanka baa wuxuu ku yidhahdaa: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab. Maadaa hortaa kitaab akhri Qur-aanka ka hor? Ma kitaab baad akhri jirtay, Nebi Maxamed oo? Walaa takhutuhu biyamiinika. Maadaa wax qorqori jirayba gacantaada mid waxbaad qori jirtayba? Haddaad hore kutub u akhriyi lahayd ama aad qoraalka taqaanid, hee idan lartaaba almubtiluuna, baadidoon gaale sooma sheekayi lahayd oo ma odhan lahaayeen war waa wixii uu akhrinayay buu imika inoo akhrinaya, wax cusub ma hayee, buwaagtii buu ku celceliya, soo intaa may odhan lahaayeen? Bal sidaa ma ahe, huwa Qur'aankani aayaatu weeye, bayinaatu weeye, cadcad. Halkii ayuu aayaat u yahay, ayuuse bayinaat u yahay? Fii suduuri aladiina uutuu lcilm, laabaha dadka cilmiga Alla uu siiyey Qur-aanku waa aayaat waana bayinaat. Wamaa yajxadu, kuma murmo, biaayaatina ila aldaalimuuna, daalim mooyaane cid kale kuma muranto aayaadkaygii Alla leh subxaanahu wa tacaala. Idan alqur'aan waa cilmi akhlaaq inoogu yeedhaya, cabsi Ilaahay inoogu yeedhaya, waana tadabbur ayuu Ilaahay inoogu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaan inta yar ku daro, maynoo dhan tahay ya haa maa tiraahda ku ducey. Allah yubaarik fi jazaaka Allah khayr. Hadalku wuxuu ku fiican yahay in yaroo gaaban, soo maha? In yaroo gaaban oo isku ducayno hadalku ku fiican yahay. Khayru lkalaami ma aqalla wadal. Wa kaana min caadati rasuuli illahi sal hadalkiisu waa gaabnaan jiray. Hayroo Caashaaba xadiiskii inoo sheegtay, Nabi Maxamed waa la tirin jiray bay tiri, markaanu ka kacno inta kelmadood uu ku hadlay waabanu tirin kari jirnay bay tiri sala Allahu calayh wasalam. Hadal gaaban buu noqon jiray, laakiin hadalkiisuna hadal iftiin u ahaa, dadka dhegaysanayana quluubtooda hadalka intaa yar baa ha ummadda maxay tolay dhaqaasin jirtay. Kan halkaasaan iskaga daynayna haddii Ilaahayd ma haynu iyadoo dardaaran aan isku sheegno. Sawircad maaha Qur-aanku inuu yahay iftiin, inuu yahay aqoontuna qiimo inay leedahay, laa shak. Markaanu maxay tole qolooyinka ajaanibta markaanu la joogjoogno ee islaamka iyo wanaagiisa laga doodayo, ayaanu ku akrin jirnay aayaadka Qur-aanka. Markaasaan waad sii diyaarsanaysaa muxaadarada de leen aayadaha Qur-aanka oo af Ingiliish ku qoran iska geejide, iqra bismi rabbika aladii khalaq, weliba qalqala ku akhri, weliba iska geeji ha ha يقول هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون يرفع الله الذين آمنوا منكم.
Markaanu intaa si fiican u sheegnay bay dhahdaan, oo Qur-aanku islaamkiinu aqoonta meel durugsan buu gaarsiiyey. Haa, maxaa ku xiga mataqaanaa? Halkeed maanta ka joogtaan aqoon? Maxaad ugu dhaqmi weydeen? Muslimiintii halkeed maanta aqoonta ka joogaan? 500 ee jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ma ku jirtaan? Waxyaabaha adduunka la curiye ama caafimaad ama xisaab ama waxaan markaa isku sawirayno idil, ha waxaanu idil waxaad soo saartaan ood aqoon ku soo saartaan ma leedihi? Xataa fiqigiinni iyo kutubtiinni xataa taanaa ku dara, iyaguna ma odhan taanaa anaa inta hadda baanaa ha xataa fiqigeeni fiqi cusub ma akhridaan oo hadda culammadu hadda ay qoreen? Ha kitaabkeennii Minhaaj 676-kii Imaam Nawowi geeriyooday, 676-kii Imaam Nawowi Minhaajka inoo qoray, 676 buu imaamku socday. Waa la waday, waa la waday. Sharxigii ugu dambeeyey Imaam Sharbiini oo maxay tole Azhari ahaa, Azaahiradeedii ahaa, kuna jajar bay ahayd. 400 sano kadib lama taaban, xataa Minhaaj lama taaban. Aha, in yara xogaa xataa kullu shayin waynu fadhiid baynu ka dhigno, waynu la fadhiisanay. Ha xataa naxwaha xataa waa arkaale. Bal imika beri baan is naxwo qolooyin af Ingilish ku hadla naxwo u dhig, bal ujruumiye kaala Ingilish ku akhri, bal ujruumiye kaalaya dhe ku akhri. Nafti Ilaahay bay qabatay si Allah saan ciyaar yaro Ingilish baan afkana aan garanaynin, wax yaroo mubasada waa waayo maxaa u akhriyo ya fiiri. Hadda maxaan uga socdaa? Inama haysato waa kelmaddii aan ku bilaabay darsiga. Nusuus la'aani inama hayso, aqoon la'aani aynu meel aynu nusuusta ka qaadanno waanu haysanaa. Maxay naga maqan markaa? Waxay naga maqan ciddii maxay? Ciddii waxaan weeleyn lahayd ee ku dhaqmi lahayd. Waana saddex kooxood: dowlad u soo jeeda aqoonta in la faafiyo, aqoon-yahanka iyo culammadana qiimaysa, waa daraf. Darafka labaad waa maalqabeen, tujaarteenna cilmigana qiimaysa, culammadana qiimaysa. Cilmiga maalqabeen garanaya zakadiisa iyo sadaqadiisa inuu meel aqoonna inuu geliyo. Laba. Saddex, mujtamac dhallinyaro ah oo u soo xargagoostay culuumta kala duwanaanshaha intay doonto ha noqotay inay u banbaxaan, inay u banbaxaan, uu qof walba uu yidhaahdo maalinta Sheekh hebel sheekhaagu kitaabka aad ka dhigataa, waynu kala sheekhay badan nahay, nin walba sheekhaaga iyo cimaamadaada waa alright wey. Ha nin walba yidhaahda sheekhaygaasi maalinta uu maxay tola howlgab noqdo ama uu sii wadi kari waayo, meeshiisaanaa fadhiisanaya, kitaabkaasi go'i maayo, aqoontaasi go'i mayso, diyaar baan nahay sheekhaas intuu nool yahayna inaan ha maalinta la sheekha waryaa kitaabkii dhigaya wixii sheekhaana haya horta yaa maxay tola yidhahda. Saddexda haddii la isla helo, siyaasad iyo dowlad u soo jeeda aqoonta iyo qiyamka aqoontu ay leedahay, maalqabeen u soo jeeda xoolihiisa inuu garab istaago cilmiga iyo aqoonyahanka inuu garab istaago, iyo dhallinyaro iyo mujtamac rag iyo dumarba u diyaara maxay inay wax bartaan, inay wax bartaan. Marka ardaygii marka la yidhaahdo wani haddaad diinta baratid waad qarafaysani, waxba heli maysid. Qarafada soo ma taqaanaa? Waa tuugsani, waa tuugsani. Marka qofku hadduu yidhahdo war nin meel lagu tuugsado ma doonaye, inaan wax bartana waa rabaa, hadda aniga nafta sida dadkeena u noolaadaan rabaa ya laakiin markuu arko mujtamaciisiyo qiimaynaya oo qiimaynaya markay arkaan iminka qolooyinka waddanka Mauritania la yidhaahdo, horaan meel kale ka sheegay yaraan dhalay baan beri hore geeyey. Waa sideynay reerayihiin, qabaa'il ayay sideenoo kale ay u nool yihiin, nolol yaroo iska dabacsanna way ku nool yihiin. Reeruhu qabaa'ilku markay saasoo kale arkaan baa waxay arkayaan inan yaroo kale, yarkaasoo kale arkayaanoo reerka ka dhashayoo aad u soo jeeda maskaxdiisu iyo aqoontiisu. Reerkii baa tashanaya, maalqabeenkii reerka, caaqilkii reerka, sultaankii reerka, sheekhii reerka shiraya. Markaasay waxay leeyihiin waxayna laga helay waladan najiiban, inaan soo jeedaan qoyskii ka dhashay, qabiilkii ama jufadiida waxu dhah in aladiina aamanuudii ayaa ka dhashay baad leedihiin. Maxay odhanayaan? Aabbihii baa loo tegayaa, ha wiilkan geel ha raacsiinin, beer ha ku falanin, waashmaan ha ka dhiganin, xamaal kuu xamaala ha ka dhiganin, wiilkan farxa ka qaata. He maxaa ku falaysaa? Diinta Ilaahay baanu u waqfinay.
Annagaa aqoontiisa bixinayna, wixiisa annagaa bixinayna. Da sidiibaa wiilkii yaa iskugu tegaya, ilmihii jilibkii oo dhan baa iskugu tegaya. Markaasaa maanta o dhan la ammaanaya, la hadal haynaya, wiil baa inoo bal inanka yara sidaa loo ammaana, ma cidluu ku dhici? Cidla kuma dhacayo. Cimaamadiisii waa diyaar, khamiiskiisii waa diyaar, kitaabkiisii waa diyaar, xirtiisii waa diyaar, safarkiisii waa diyaar. Hadhow markuu soo qalinjabiyo, cimaamada loo duubana, xabadda ugu qurux badan xaafaddaa lagu daraya, mid meelaha ku kuftay lama siinaya. Ha hadda fiira, meel walba waa og yahay inaanu gees ku dhacaynin. Isaguna muxuu ilaalinayaa? Magaca iyo maamuuska iyo aqoonta iyo xurmada ayuu isaguna ilaalinaya. Isaga ummaddii maxaa u soo baxay? Caalim baa ummaddii maxay u soo baxay. Laakiin haddii qofkii waayo maxay cid garab istaagta ama cid garab qabata, haddii maxay tole qofku waayo, kuwaas waa reerahaas, waa qabaa'il iyagu. Imaam Nawawi waad haysaan, aqoontiisa aad haysaan iyo inta la midka ah. Madaaristay ka soo baxeen madaaris ay tujaar iyo dowladdii berigaa jirta gacanta ku dhigtay bay ahayd. Markaad Imaam Nawawi iyo inta la midka aad maqlaysaan, cidla kama soo bixin. Waxaa soo baxay Nidaamulmulk oo ra'iisul wasaraa ah oo kale ah berigaas oo kale, prime minister oo kale ah berigaas. Ha dowladdii lacagta ka qaaday, masaajidii u dhisay, Alashrafiya walnadaamiya. Deedna awqaaf ayuu u sameeyey, culamadii muslimiintuu soo aruuriyey, caalimka meeshuu seexanayo, waxa uu cabbayo, waxa uu cunayo, mushaharkiisa, kitaabkiisa, cimaamadiisa, xajkiisa, cumradiisa iyo howlihiisa kale. Meel baa sheekhay noo fadhiiso, isagoo la baraya weliba halkaa noo fadhiiso. Ardayda cunitaankooda, cabitaankooda meel baa la saaraya. Markaasaa la isku sheegayaa madarasa heblaayo waa waqfiyatun, shilin ilmaha laga qaadi maayo. Macallinkaa iyo ardaygaasi waa isgaadhiba maayaan. Malcaamadaha la leeyahay soo tur doolarkii maaha, dhaqso, ha bishii baa dhammaatay, axan qabaha soo tur heen. Ilma yar muxuu soo tuur? Naftii baa haysa. Macallinkuna tiisu barakoobi mayso, ka yarna naxdin baa haysa maalin walba, bishii baa dhammaatay. Hada ciqaab Ilaahay, waa la isla meeraysanaya. Kelmadda xaggaasaan ka isticmaalna, isla meeraysiga gawdha. Madaarista noocaasa ku bilaabmay Shaam bay ka dhacday. Bismillah. Waad ogtihiin culamadii Shaam intay leekaayeen iyo wixii ka soo baxay. Azhar waqfi ma ahayd mise maaha waqf? Azhar waqfi waay. Gabadh baa dhistay weliba markii hore, maxay tole, Jawhar Siqilli. Jawhar Siqilli baa dhisay dowla Alfaatimiya. Jawhar Siqilli waa meeshan iminka Sicilia la yidhaahdo, waa Talyaaniga, maafiyada waaweyn ayaa joogtay iminka Sicilia. Ha Jawhar Siqilli baa asaasay, lacagaa lagu bixiya, waqfiyaa laga dhigay. Masaajidka waa weyn, hareerihiisa oo dhan waxaa ku aadan guryo ardadu ay seexato: riwaaqu lmaghaariba, riwaaqu lafaariqa, riwaaqu shaamiyiin, riwaaqu lyamaniyiin, riwaaqu lhunuud. Ha kuwaas anigoo yar seexan jiraan, yar gaajo waa nagu dhimasho, ku dhiman gaadhay, Ilahay baa naga soo gaadhay. Halkaasaan fadhihi jirnay. Marka sheekha masaajidku wuxuu leeyahay intaasoo tiir. Masaajidku waa intaasoo tiir, tiir walba maaha jaamacaddii, maaha iskuuladii, maaha masaajidka laftiisa. Waad seexanaysaa, waad cunaysaa, waad cabaysaa. Masaajidka tiirad, tiir walba waxaa hoos fadhiya sheekh: sheekhu naxw, sheekhu sarf, sheekhu lbalaaga, sheekhu tafsiir, sheekhu lxadiid. Adiga kuu taalla marka waad wadaysaa, marba mid baad ka baxaysaa, yaa tahay iyo halkeed ka timid iyo ila ladiin waxba jira. Azharaa soo baxday markaas. Saas waa maxay? Waa maamulkii dowladda, waa hantiilayaashii. Bal mid haan idinku daro cajabta weliba, qolooyinkan Indonesiyiinta iyo Malaysia, labadaa wadan waa Shaaficiya waay. Ardaydooda badana 90% Azharay u diraan, meel kale uma diraan. Maxay rabaan? Marka ay soo noqdaan, ay ku soo noqdaan Maleeshiya iyo Indonesia, ardayda soo noqonaysaa inaanay fiqigii yaalay Malaysia fiqi aan ahayn inaan la keeninay rabaan. Aad ma usii sheegay halkan mise waad fahmaysaa? Ha fahmaysaa. Marka iyaga Shaaficiye waaye, madhabkoodii waa haystaan. Ardayga ay diraan waxaa la leeyahay madhab Shaafici noo keen, adar wax kale ha noo keenaan, kuu ducaynay, waa kuu ducayna, wax kale ha noo keeni. Innaga 59-ka albaab wayna laga soo galay. Innaga albaab aanay laga soo gelin iyo meel aan laga soo qaadin innaga teena ma jirto, inaga halkan isku wada haysana. Laakiin qolooyinkaasi maxay sameeyeen? Tawxiid almanhaj alcilmi. Azharaa loo diraa, Azhar ka soo noqo, mushaharkiisa meeluu saaray. Waxaan ku ogaaday marka xaafad dhan oo ku taalla Qaahira, cimaarado waaweyn oo ku yaalla, in laygu yidhi: haadihi awqaafu lmadhab ashaaficiyi fi Lazhar. Maaha Azhar oo dhan, madhabka Shaafici keliya cidda dhigata Ayaa awqaafta loo waqfiyey. Marka hadalka maxaan ugu celcelinayaa? Markaas haddaan saddexdaas haddaan la ishelin, dowlad u soo jeeda aqoontu inay durugto, maalqabeen la daba jooga ummaddii, maxay waqfigiisi iyo xalaashiisii la daba jooga, iyo dhallinyaro u diyaara wax inay baro, saddexdaa haddaan la isla helin, waxaa inagu dhacaya dib u dhac baa inagu dhacaya. Khayr baan idin rajaynayaa. Intaa yare wax weyn idinmaan sheegin, waan idinla sheekaystay. Haddaan buhabuheeyey ama aan sarmadaajay ama aan sar ka booday, waa agtayda aniga, raali ka ahaada idinkan. Waqti badanna waa idinka qaatay biidni Illah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkan Allah ha dhaafo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, camal saalixa mutaqabala Allah hayna siiyo, qalbi mu'mina Ilaahay hayna siiyo. Culamadeennii intay naga horreysay waxay xijaabtay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, inta nool iyo ciz iyo sharaf Allah ha ku nooleeyo. Waxarka iyo xumaha iyo xaqdiga iyo qabyaaladda iyo balaayada Ilaahay laabteenna ha ka saaro. Dad mu'min oo muslimiin oo isjecel meel kastoo joogaa isku duceyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Anigana iisoo duceeya. Sala Allahuma wasala wbaarak calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allah khayr.